Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta xilka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Cabdisalaan Cabdi Cali, iyo wasiirkii hore Axmed Macalin Fiqi. Munaasabadda xil wareejinta ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, diblomaasiyiin, shaqaalaha wasaaradda iyo marti sharaf kale. Ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey doorkii uu wasiirkii hore ka qaatay diblomaasiyadda Soomaaliya muddadii uu xilka hayay, isaga oo sidoo kale horumar iyo guul u rajeeyey wasiirka cusub ee xilka la wareegay. Wasiir Cabdisalaam ayaa dhankiisa uga mahad celiyey kalsoonida lagu siiyey xilka culus, isaga oo ballan qaaday inuu mudnaanta sii doono horumarinta danaha diblomaasiyadeed ee dalka iyo ilaalinta xiriirka Soomaaliya ee la leedahay beesha caalamka. Wareejinta ayaa imaaneysa xilli ay muhiimad gaar ah leedahay dib u dhiska hay-adaha arrimaha dibadda iyo kor u qaadista matalaadda Soomaaliya ee caalamka.